Qacda hore oo markaas sidaad u aragtid gabadhan sawirkeeda, waxaan u malaynaya inaad hore ka garatay haddii aad la socotay intii uu live ka soo gelayay China ninkii ah IShowSpeed live-yadiisa uu ka sameynayay dalkaas Shiinaha, gaar ahaan Hong Kong. Waxaad xasuusan doontaan gabadhan oo uu kula kulmay doonta dusheeda intii uu live-ka ku jiray. IShowSpeed intuu ku sugnaa China, gaar ahaan Hong Kong, intuu live ka soo galayay, inkastoo live-kaas uu dheeraa oo muddo saacadaha soconayay, wuxuuna ahaa mid aad iyo aad u xamaasad badan, sababtoo ah intii qalqi ama lays oran karo dhalinyar ku nooleed gobolkaas, cid kasta ninkani waxaa u malaysaaba in loo soo sheegay inuu yahay shimbir ayaga loo soo diray. Waxay u daba socdeen sidii adiga quraanjadii oo kale, meeshuu tagaba cidhiiri ayuu ku dareemayay. Waatuu xitaa naftiisa halis ku gashay goobtii tareenka, waatuu ninkan naqas xitaa ku dhigaadhay. Waxyaabo badan buu meesha kala kulmay, ilaa ugu dambeyntii gabagabada live-ka marka lasoo gaadhay meel uu ka baxa ayuu garan waayey oo kabti kor loo tuuro qof ayay ku dhacaysay. Sidaas darteed Speed waxa uu ku qasbanaaday isaga iyo asxaabtiisaba inay raacaan doonigan raaxada ah oo dadkaas sidaa ooga baxsado. Wuxuuna halkaas kula kulmay gabadhan. Gabadhanna waxay noqotay halkudhigga ugu weyn ee live-kaas oo dhan, iyadoo haddaan ognahay muddo laga joogo haddeer. Asbaabtaan uga hadlaya ayaa ah in gabadhan haddeer ay tahay dadka ugu caansan China joogo, wayna ka faa'iidaystay. Eeg, dadku waa labo: midna intay fursadda albaabka usoo gargaraacdo ayuu ka jiibsadaade, midna intay dirqiya Allah kusoo marto ayuu ka faa'iidaystaade. Intii ay doonigaas saarnaayeen aad bay labadan qof u baashaaleen. Yacni baashaal markaa dhaho Afrika Koonfureed haddaan si kale u dhaho, yacni labada qof markay kaftamaan, ay wada sheekaystaan, hadalla isdhaafsadaan, waxaa la dhahaa waan baashaalana. Laakiin dhanka kale marka loo qaado, hadal xun buu noqonayaa ama hadal adigu aan ku habboonayn inuu afka soo maro. Say doontaba ha noqotee, waqti ayay meesha ku wada qaateen qurux badan. Daawadayaashin aad bay ula dhaceen ninkan waayo aragnimadiisa iyo ninkan siduu cabqari u yahay isagoo da'yar. Dadka doqon bay u malaynayaan, laakiin gabadhan si kal iyo laaba ayuu ugu kala kiciyey. Xitaa dadkii daawanayay dhanka chatkana waxay usoo qorayeen: "Waaba isku soo baxaysaa niyo, lamaana caadi baatiin." Gabadhan haddaba iyadu wax Ilaahay hibe uu siiyey ay u arkaysa in cillad ay ku tahay oo dadkuna ay ku dhaleeceynayaan. Taasna waa codkeedoo yar oo aad iyo aad u degan sidii ilmoo kale. Waa 26 jir haddana, laakiin 6 jir camal codkeedu yahay.
Hold on, wait, go Super Saiyan again.
Saas darteed gabadhan waxay IShowSpeed u sheegaysaa in codkeedu ay dadka ay dhibsadaan ama ay u arkayso inay dadku necab yihiin. Isna waa tan uu leeyahayba: "Waryaahe, codka enemy-daa leedahay." Enemy waxaa la dhahaa dee bahlaan bombolayaasha codka la saar, soomaad arag, kuwaasoo kale aad leedahay buu dhawaan kusoo baxaysaa. Wixii intaas ka dambeeyey, gabadhan markay ninkan live-kan uu dhammaaday, gabadhan waxay si weyn uga caanbaxday baraha bulshada ee Shiinaha. Haddaba fursaddan oo Ilaahay uu ku manaystay wuxuu uga faa'iidaystay sidii ugu wanaagsanayd, waxayna bilowday in goobaha ugu quruxda badan dalkeeda ama magaaladeeda inay haddaba dalxiis ahaan dadka ugu soo gudbiso muuqaalo. Waxayna tiri hadalkan aad arkaysaan.
To my hometown, Shaoxing, for tourism. Experience the dream Jiangnan Water Town together.
Waxay ka samaysaa magaaladeeda muuqaalo degan oo muujinaya quruxda magaaladaas ay ku nooshahay Hong Kong. Runta marka laga hadlana, markaad daawatid muuqaaladan waxaad dareemaysaa inay qurux badan tahay, oo misena waxay kugu qasbaysaa inaad mar un magaalada booqatid. Waana faa'iido ay leedahay in meelaha ugu quruxda badan aad dalkaaga kasoo gudbisid. Maalin dhaweyd xitaa maray live soo gashay waxay kaga hadlaysay kulanka ay la yeelatay IShowSpeed iyo saameynta ballaadhan ee xaggiisa ka heshay. Dad badanna halkaas su-aale ayay ku weydiiyeen, qaybtood xitaa su-aalo saqajaanimo ay weydiinayaan. Waxay lahayn: "Waa ninka hamaad cunsuriyiintan ka hadlaya." Inta dee waa aragtay xitaa muuqaal kastoo lasoo dhigay qof kasta in xun lagama waayo de in ku aflagaadayso oo maangaabyaasha dadkaas oo kale waxay leeyihin: "War ninka miyuu uraya?"
他身上不臭，你不要有这种。
Oo maxaa caraftiisa urtiisa ka rabtaan? Ma wuxuu kuusoo gudbinaya maad ka waad aragtay manu malayna dadka inta badan cuqdada meerun ma aragtay. Igana qora muuqaalkan kaga faa'iidaysanaya: haddaad aragtid qof meel cidle isaga maagayo, qasbiyan qofkaa isaga wax ka qaldan yihiin. Marka qof adiga daalan oo ciilan unbaa dad ku dhegdhegmaana, qof caqli leh, aqoon leh, garasho iyo garaad Ilaahay siiyey, suurad qof bini aadan uu Ilaahay siiyey, ama wax kale uu yahayba ama shakhsiyadiisaba kuma mashquulayaan oo tooda ka badan. Haddaba gabadhan inta live ku guda jirtay xitaa waxay tustay dadkii ninkan IShowSpeed live-ka ee la soo gashay ula dhacday, siday wax badan uga faa'iiday. Xitaa waxay kaloo la yaabtay sida IShowSpeed oo xitaa ugu garaad sareeya da'da isaga maanta uu jiro marka loo eego. Waxay leedahay ninkan waa 20 jir, waa da'yar, balse haddana caqliga iyo garashada Ilaahay ku manaystay ayaanu caadi ahayn. Gaar ahaan markii gabadhan ay dhahday cilada codkan qaba oo dadkii ugu caynayeen, waa tan hadalkan buu yidhi qiirada leh.
People gonna hate you all the time. It don't matter if you're the best in the world, the most perfect person in the world. People gonna hate you. You know what I'm saying? You have a nice voice.
I believe you.
War dadku markastood wanaag samaysid cid ku cayma weynaysid. Marka sidaa darteed dheg jalaq waxa u siin dantaada ka wado.
都不知道是就是正种话可以在一个20岁左右的人，
Haddaba waxay inta badan dadka la wadaagtay boombalihii uu ninkan hadiyad ahaanta u siiyey.
就是很暖心的去安慰你。
Haddaba gabadhan iyo IShowSpeed marka isku xirnaanta ay live-ka ku yeesheen waxay ahayd mid aad iyo aad dabiici u ah oo misano qurux badan. Runtiina waxay ahayd dhacdo xasuus mudan oo dadka in looga sheekeyo wax badan ay ka faa'iidaanna ay mudan tahay. Waxaan rajaynayaa in mar kale labadan ay is arkaan, dee waaba isugu baxaysaa.
You can go Super Saiyan?
Haddaba halkaa inagu maxaanu ka baranaynaa? Waxaanu ka baranaynaa war markay fursadda ku soo marto waa laga faa'iidaystaa. Tan kaloo aan ka baranayna waxay tahay war dadkan inta ugu caansan oo hadda youtuberada yaa ugu horeeyo, actually waa Asxaajo sama ha, maasha Allah, Allah barakeeye. Ninkaasoo kale fiiri, imse gabdhood buu soo saaray, imsaha chance intay ku heshay hadaa intuu Muqdisho hadda ku sugan yahay. Waataad ogeydeen gabar intay albaabka gaadhigu soo istaagtay oo isna gabadhaani u kalkiciyey, dabadeed uu u sameeyey YouTube, waa kaa gabadhaas Ilaahay barwaaqa ka siiyey. Marka dadka inta badan caanka ah haddii dhanka wanaagsan u adeegsadaan, horumarka bulshada waa ay ka talin karaan, laakiin haddii dhanka xun u adeegsadaan, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxyaabo un tuugsi ay u daba kacaan, dee waxay noqonaysaa mid sumcaddeen ay ku baaba'ayso. Imise hadda aanu aragnaa baraha bulshada ku jiro oo isqaawinayo oo isfadeexaynayo, Ilaahay ceebtooda uu asturay banaanka keenayo oo iyaga la i arag. Imisaanu aragnaa kuwo qabiil aan waxba u geysan iska jaa'ibaysanayn. Imisaanu aragnaa qof shakhsiyadiisa loo gafayo aan isagoo waxba u geysan. Haddeer wayba kasii dartay ka daro dibi dhal weeye. Waxaanu aragnaa waxyaabihii ceebta loo arki jiray inay caadaba iska yihiin. Waxaad arkaysaa gabar ku faanaysa in la kufsaday, waxaad arkaysaa gabar ku faanayso in nin ama wiil, waxaad arkaysaa wiil ama gabar ku faanayaan inay gogol dhaaf sameeyeen oona ku faraxsan yihiin. Marka halkaa maxaa ka dareemaysaa? 90% dadka baraha bulshada isticmaalo dhanka wanaagsan uma isticmaalaan. Marka iyaguna talaan siinaya, talaan siinaya waxay tahay war aakhiradiina iyo adduunyadiinaba ha ku seegina wax yaroo maalayacni ah, wax yar beesa yar ha ku seegina sharaftii iyo karaamadii iyo cizihii iyo waxaad lahaydeen. Waad aragteen Soomaalideenana magac xumada sida u bixin ogyihiin, wax kaga daran ma laha. Maanta markaad adigu isfadeexaysid oo waxaan dadka looga barna aad adigu halkaa la timaadid, berri caruurtaada ilaa abka ab bay saameyn doontaa. Waxbaa laga yaabaa in saas lagu midabto kahor. Marka caqliyan garaadkiina ha shaqeeyo. Haddaanan carabkaaga iyo caqligaaga aanan wada socon, walle waxaad ka dareemi doontaa cirib dambeedkaaga dambe. Tan intaan muuqaal kale qurux badan kaga kulmin, waxaan kaga tegayaa jaw jaw.
See, look, in this world, honey, you got to understand that. In this world, people going to laugh at you, talk about you, be hateful towards you. That's part of life. But as part of a human, as part of us, it's just going to be people like that. So you just have to stay strong and be you at the end of the day. People going to hate you all the time. It don't matter if you're the best in the world, the most perfect person in the world. People going to hate you. You know what I'm saying? You have a nice voice.